Hay-adda maaraynta ay noo soo gudbideen raashinkay noo soo gudbisay waa helnay.
Cumrigoor Allaha dheere, adabgoor Allaha qabto, Ilaahay daa'im han ka tuugne.
Iyadoo maalmo ka hor caasimadda uu ka da'ay roob xooggan oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, lagana jawaabaya xaaladaha ay sababeen roobabka, Hay'adda SoDMA ayaa maanta 1000 qoys oo ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa ay u qaybisay deeq gargaar raashin ah. Qoysaskan ayaa ka koobnaan naafo iyo kuwa ay saameyn ka soo gaartay roobabkii xoogganaa ay da'ay. Dadkii ka faa'iidaystay gargaarkan iyo maamulka degmada Cabdicasiis ayaa u mahadnaqay hoggaanka sare ee SODMA, waxaana deeqdan bulshadan gaarsiisay agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Marwe Sahre Cali Yuusuf.
Hay-adda maaraynta ay noo soo gudbideen raashinkay noo soo gudbisay waa helnay.
Cumrigoor Allaha dheere, adabgoor Allaha qabto, Ilaahay daa'im han ka tuugne. Kuwa caafimaad qabo meeshana lagu raayo, khayr Ilaahay ku siiyo, Allah ka dhigo.
Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda SoDMA, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo tirada qoysaska ka faa'iidaysatay.
1000 qoys oo aan ugu talagalnay dadkii roobabkii ay waxyeeleeyeen oo u badnaa dadka deganaa maaragtay kaamamka iyo meesha Miranaayo agagaarkeeda u badnaa, oo ay hay-adda maaraynta masiibooyinka iyada oo ka jawaabaysa kana jawaab celinaysa daadadkii roobabkii mahiigaanka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, oo maantaba aad u jeedaan annaga oo wax qaybinayna in roobkii uu nagu dulda'ayo, loona malaynayo in loona badinayo in waxyeelo intaa ka badan uu geysto, ayaa hay-adda maaraynta masiibooyinku maanta waxa ay 1000 qoys oo ay u aragtay in ay ahaayeen dadkii biyahaas daadadka ay waxyeeleeyeen oo ay ugu galeen hooyadoodii oo musqulihii iyo guryihii ay isku dhex furteen, ay ugu tala gashay hay-addu inay maanta ay ugu samayso samata bixin ugu samayso. Waxaan rajaynaynaa in intaan ka badan inay hay-addu ay ka jawaabi doonto dadka Soomaaliyeed waxaysta iyo macal maamulka gobolka Banaadirna. Waxa aan ku baaqaynaa degmadan Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo ay aad u saameeyeen fatahaadaha roobabkii daadadkii ayaa maalmahan socday in ay si gooniya u fiiriyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Sayid Cali Xasan Cali, ayaa u mahadnaqay Hay'adda SoDMA, waxaana uu sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda masiibooyinka maaraynta oo runtii gurmad noo fidhisay dadka Cabdicasiis oo tabaalaysan oo roobka ay barakiciyeen. Waxaan codsanaynaa in weli ay baahidii taagan tahay. 1000 loor, 1000 qoys ayay maanta waxay u qaybiyeen macaawino. Sidaad arkaysaan, dadku waxay ahayn dad danyara oo ka qaxay hoygoodii. Hadda waxaan ku haynaa meelo bannaan iyo meelo loogu talagalay oo garaasha ayaan ku haynaa. Waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin waxay hugtaan, waxay u baahan yihiin suuli iyo wax ay ku hoydaan, ay ku nabad galaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda masiibooyinka maaraynta in ay noo soo kordhiyaan intaan ka badan. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka ugu liito oo roobabku ay aad iyo aad ay u saameeyeen. Waxaan codsanaynaa dadka danyar tahay in naloo yimaado oo loo kaalmeeyo oo la gargaaro. Maantay, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, si nabada ayaan ugu qaybinay. Sidaad arkaysaanba, 1000kii qoys oo nolo kugu soo dhiibay si nabada ayaan degmada Cabdicasiis aan ugu qaybinay, Ilaahay fadligiis. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka ee ka socda hay-adda oo si fiican noola shaqeeyey, oo agaasime Sahra ay ugu horrayso iyo tiimkeeda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.